Inta badani kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin muhiima, shanta waddan ee haysta gantaalada difaaca ee ugu sarreeya dunida iyo kaalinta layaabka leh ee Turkigu uu ku jiro, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Tuulooyinka gaaska duulaya. Tani waa sida dadka reer London ay u arkayeen gantaalaha Jarmalka ee G2 oo bilowday inay ku dhacaan London bishii Sebtembar 1944-tii, markii Naasiyiintu ay ku guulaysteen qabsashada Netherland oo ay ku rakibeen gantaalada magaalada The Hague. Gantaalada ayaa ku sii jeeday Ingiriiska oo ka mid ahaa waddamadii ugu muhiimsanaa ee xulufada dagaalkii labaad ee dunida. Gantaalada V2 oo watay bombooyinka waxay ku dhaceen digniin la'aan, xawaare aan la malayn karin, burburka ay ka geysteen dhuumaha gaaska ee ku yaala dhulka Ingiriiska. Gantaalada Proxy 2 ayaa ka mid ahaa barnaamijka Jarmalka ee ugu sarreeyey. Layaab ma leh in tartankii u dhexeeyey Maraykanka iyo Raashiya uu islamarkiiba qarxay dhammaadkii dagaalkii dunida si loo helo tiknolojiyadan. Raashiya waxay ku guulaysatay inay helaan haraadiga warshadaha gantaalaha Naasiyiinta. Maraykanka laftigiisu wuxuu ku guulaystay inuu soo jiito inta badani aqoon-yahanadii Jarmalka ee ka shaqayn jiray gantaalada Naasiyiinta, waxaana si tartiib tartiiba usoo muuqatay in gantaalada V2 ay ka soo muuqdaan Maraykanka iyo Raashiya. Dhaxalkii laga dhaxlay barnaamijka gantaalaha Jarmalka ayaana siinaya maanta hogaaminta militariga ee Maraykanka iyo Raashiya ee dunida, gaar ahaan dhanka gantaalada iyo nidaamyada difaaca. Nidaamyada difaaca gantaalaha waxay ka kooban yihiin ilaa iyo maanta raadarada ee lagu ilaaliyo saldhigyada, marka lagu daro ilaalada dayax gacmeedyada oo soo saari kara gantaalada, diyaaradaha ama walxaha qarxa ee cadowga. Waxaana labada dali kadib ay bilaabeen barxadda lagu soo saarayo gantaalada loo egmaday ka hortagga walxaha inta aysan gaadhin bartilmaameedyadooda. Intii lagu guda jiray 30 sano intii u dhexaysay 1972-dii ilaa 2002-dii, waxay u hoggaansameen heshiisyada gantaalaha ka hortaga balaasiga, kaa oo labada dhinac ay ka go'nayd inay yeeshaan keliya nidaamyada difaaca. Laakiin halista sii kordhaysay ee Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale halista ay leedahay adeegsiga kooxaha hubaysan walxaha geli kara hawada Maraykanka, madaxweynihii Maraykanka George W. Bush wuxuu ka baxay heshiiska 2002-dii si loo soo celiyo tartankii ee nidaamyada difaaca gantaalaha. Maanta Maraykanku wuxuu leeyahay barnaamijka ee difaaca dhulka ee GBMD si uu u qabto gantaalada ridada dheer ee laga yaabo in laga soo rido Waqooyiga Kuuriya, Iiraan ama Raashiya, waana nidaam loogu talagalay in lagu ilaaliyo Maraykanka oo keliya. Marka laga hadlayo gaashaanbuurteeda caalamiga ah, looma ogola in dabadda loo dhoofiyo. Maraykanku sidoo kale wuxuu leeyahay nidaamka difaaca gantaalaha ee Aegis, wuxuuna ku raaxaysanayaa daboolkiisa xagga badda oo ay weheliyaan dhowr ka mid ah xulfadiisa Aasiya iyo Yurub, gaar ahaan Jabaan oo qayb ka qaadata cilmi baadhista horumarinta nidaamkani Aegis. Nidaamka Aegis waxaa lagu gartaa gantaalada ridada dheer, raadarada lagu rakibay maraakiibta ee wax burburiya. Nidaamkani waxaa lagu bartilmaameedsanayaa ugu horeyntii taatikada gantaalada ridada dheer iyo kuwa dhexe, waxaana Maraykanka maanta uu haystaa 33 markab oo ku qalabaysan nidaamka Aegis, waxaana 16 ka mid ah ay ku sugan yihiin Basifiga, halka 17 kalena ay ku sugan yihiin badweynta Atlantic. Difaaca dhulka. Warshadaha militariga ee Maraykanku waxay caan ku yihiin nidaamka Patriotiga ee PAC 3, kaa oo si weyn loogu dhex isticmaalay waddamada NATO, waxaana hadda laga heli karaa Jarmalka, Spain, Greega, Romania, Israa'iil, Jabaan, South Korea, Taiwan, Sacuudi Carabiya, halkaa oo ay ku guulaysteen inay joojiyaan gantaaladii Sadaam Xuseen intii lagu guda jiray dagaalka Khaliijka. Qatar, Kuweyt iyo Imaaraadka ayaa sidoo kale waxa ay daneynayaan helitaanka nidaamyadani. Baytiriyadani Batriotiga ee laga saaray Turkiga waxay leedahay maanta Maraykanka 1100 gantaalaha Batriotiga ah. Ugu dambayntii, waxaan u imaanaynaa nidaamyada cusub ee ugu waxtarka badan Maraykanka oo ah nidaamka THAAD, oo loogu talagalay in lagu dhex galo gantaalada gaagaaban iyo kuwa dhexe ee joogga sare ilaa 200 oo kilomitir oo ka baxsan jawiga dhulka.
Ilawareedyadu waxay muujiyeen in Koonfur Kuuriya ay tahay midda ugu badan, ahna tii ugu horreysay ee ka baxsan Maraykanka ee laga helo gantaaladani THAAD, taas oo ka dhalatay khataraha sii kordhaya ee gantaalada Kuuriyada Waqooyi. Shiinaha ayaa ka cadhooday nidaamkani raadarada THAAD ee basaasida hareeraha Shiinaha oo ay ku jiraan waqooyiga Shiinaha. Soo saarista Raashiya ee gantaalada S-400, kaas oo u dhigma nidaamka THAAD ee Maraykanka. Raashiya ayaa kaalinta nidaamkani S-400 waxay si gaar ah ay diiradda ugu saaraysaa ka hortagga nidaamyada THAAD oo ay u dhigmaan ama ka waxtar badan yihiin, gaar ahaan gobolka Kaliningrad oo ku dhow Poland, oo ay ku jiraan ka hortagga nidaamyada THAAD ee Maraykanka ee Crimea. Marka lagu daro ilaalinta nidaamkani S-400 ee Raashiya Badda Madow, marka lagu daro gobolka Latakia ee Suuriya oo la geeyey bishii Disembar 2015-kii. Inkasta oo lagu dhawaaqay heshiisyo dhowra oo lagu iibinayo nidaamka S-400 ee Raashiya, marka lagu daro rabitaankiisa la sheegay ee dalal badan in ay hantaan, Raashiya weli muusan geyn waddan kasta marka laga reebo Shiinaha oo ah waddankii ugu horreeyey ee ka baxsan xuduudda Raashiya. Marka lagu daro heshiisyada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Raashiya ay la gashay Turkiga oo xubin weyn ka ah NATO iyo heshiisyadii la shaaciyey ee dhex maray Hindiya iyo Raashiya oo la rabay in nidaamkani ay ku hesho 2020-kii, laakiin Hindiya ay dib ugu dhigtay diidmada Maraykanka awgeed. Sidoo kale, nidaamyada difaaca Ruushka waxaa ku jira nidaamyada S-300V oo u dhigma nidaamka gantaalaha Patriotiga ee Maraykanka, waxayna ka waxtar badan yihiin ka hortagga gantaalaha meelaha joogga hoose oo gaadhaya 60 kilomitir iyo masaafo ilaa iyo 4 kilomitir. Waxayna awood u leeyihiin gantaalada Raashiya ee S-400 in ay ka hortagaan hanjabaadaha Maraykanka sida diyaaradaha F-22 iyo F-35, marka lagu daro bambooyinka B-2. Sidaa darteed, cirka Maraykanka, Raashiya iyo xulfadooda waxaa lagu xoojiyey nidaamyadani lama taabtaanka ah oo ku fadhiya carshiga difaaca ee gantaalada dunida ilaa iyo xilligan. Sidoo kale waxay leeyihiin warshadaha difaaca ee Maraykanka iyo Raashiya tartanka weyn ee u dhexeeya saddex dal oo ah Shiinaha, Hindiya iyo Israa'iil. Lama garanayo sida saxda ah ee Shiinuhu uu ku helay nuqul ka mid a baytariyada difaaca Maraykanka ee Patriotika. Shiinaha sinaba ugama ahan wax soo saarka suuqa militariga ee Maraykanka, laakiin guushii ay ka gaadhay baytariyada Patriotika 1999-kii waxay u ogolaatay Shiinuhu in ay ku darsato tiknolojiyadda S-300 ee ay ka heshay Raashiya. Nidaamka Shiinaha ee HQ-9 wuxuu dhex geli karaa noocyada kala duwan ee diyaaradaha dagaalka, diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalada dhexdhexaadka ah iyo kuwa ridada dheer iyo bombooyinka. Laakiin qaar ayaa u arka in nidaamkani uu ka waxtar yar yahay dhiggiisa Raashiya, xitaa haddii uu u dhigmo nidaamka Patriotiga. Taas waxay soo jeedinaysaa ku tiirsanaanta Shiinaha ee gantaalaha Raashiya ee S-300. Nidaamka Shiinaha ee HQ-9 ayaa ah midkii ugu wanaagsanaa ee Shiinuhu soo saaro sanadihii ugu dambeeyey, waana boodboodka warshadaha difaaca ee Shiinaha, taa oo keentay in dalal dhowra ay xiiseeyaan helitaanka. Waxaa xusid mudan in Turkigu uu yahay daneeyaha ugu weyn ee 10-ka sano ee soo socda helitaanka nidaamka difaaca Shiinaha ee HQ-9, halkaas oo wada tashiyo ay yeesheen shirkadaha Shiinaha iyo kuwa Turkiga 2013-kii. Inkasta oo heshiiskaasi aakhirkii uu dibdhac ku yimi, balse Turkigu wuxuu fiiro gaara u leeyahay iibsashada S-400 gantaalada Raashiya ama nidaamyada Asta ee Faransiiska iyo Talyaaniga. Shiinaha waxay soo kordhinaysaa nidaamyadeeda gantaalada gudaha ee difaaca oo dhigma nidaamyada Maraykanka ee THAAD, kuwaas oo ah HQ-19 ama gantaalada kale ee ay soo bandhigtay Shiinuhu 2015-kii oo la rumaysan yahay in lagu magacaabo HQ-26 oo u dhigma gantaalada SM-3 ee Maraykanka. Marka laga hadlayo Aasiya, Hindiya waxay leedahay laba nidaam oo difaaca oo horumarsan oo ah THAAD, kaas oo loogu talagalay in looga hortago gantaalada jooga sare qiyaas u dhiganta 50 ilaa iyo 80 kilomitir, iyo nidaamyada difaaca hawada sare ee THAAD, kaas oo loogu talagalay si looga hortago gantaalada joogga hoose oo gaadhaya 30 kilomitir. Inkasta oo isu soo dhowaanshaha u dhexeeya Indiya iyo Maraykanka 20kii sano ee lasoo dhaafay ay kor u qaadeen warshadaha militariga ee Hindiya waxay inta badani ay ku tiirsan yihiin iskaashiga dhow ee la leeyihiin Raashiya tan iyo dagaalkii qaboobaa, maadaama Hindiya ay tahay iibsadaha hubka Raashiya ee ugu weyn dunida. Waxayna Hindiya sugaysaa inay hesho nidaamyada difaaca Raashiya ee S-400 marka loo eego heshiisyada ay wada galeen iibka hubka ee la shaaciyey dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Marka laga hadlayo Israa'iil, ma ahan in la buunbuuninayo, waxay leedahay nidaamyada difaaca qayb ka mid a oo ugu horumarsan oo ah nidaamka Iron Dome, kaas oo ay soo saarto shirkadda Rafael Advanced Defense System, kaa oo loogu talagalay in looga hortago gantaalada masaafo dhan ilaa iyo 4 ilaa iyo 70 kilomitir, waxayna caan ku noqdeen dagaaladii ka dhanka ah Xamaas. Israa'iil waxay ku riixday dalal dhowr ah inay dalbadaan iibsashadooda, waxaana ugu horaysa Azerbaijan oo dagaal kula jirta Armeniya oo wajahaysay midkan dambe ee Armeniya oo ku raaxaysanaysa gantaalada ugu dambeeyey ee Raashiya. Waxaa kale oo Israa'iil ay leedahay nidaamka difaaca fallaarta, taa oo ay soo saareen Arrow 1 iyo Arrow 2 intii lagu guda jiray 1990kii oo howlgalay 2000, waxaana Iiraan lala beegsan karaa gantaaladan xambaarsan madaxyada nukliyeerka. Ugu dambayntii, kuwani waa Big Five. Waxay sidaasi ay ku hanteen xuduudaha tartanka difaaca gantaalada, waxaana hogaaminaya Maraykanka iyo Raashiya, iyadoo Raashiya ay sii wado inay u hoggaansanto siyaasad furfuran oo ay kaga iibinayso gantaalada quwadaha aan reer galbeedka jeclayn.